Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle ayaa ka qayb gashay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday iyagu ka qalin jabiyey macadka Somali Modern ee magaalada Jowhar. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Shahaadooyinkani waxaa la guddoonsiiyey 35 arday oo ka qalin jibisay macadka Somali Modern Institute of Scientific Subjects and Languages oo loo soo gaabiyo SOMSAL, kuna yaala magaalada Jowhar. Munaasabadda loo qabtay ardaydan waxaa ka soo qayb galay Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka, kan degmada, waalidiinta ardayda iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan waxaa kelimado dhiirigelin iyo hambalyo isugu jirta ka soo jeediyey qaar ka mid ah waalidiintii, macalimiintii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay.
Somsal wuxuu galay dadka looma samri karee, waxaa ugu sadweyno saakayna waxaan idhi asigaa sarreeya oo sumcad iyo sharafna noo helay.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo saaxiibadayda qaaliga ee la qalinjibinaya maanta guud ahaan.
Runtii waxay qayb ka ahaayeen maanta inaan imaado guusheedii, waayo ardayga kulu fasalka wuxuu qayb ka yahay inaad horumar gaarto ee aad qalin jibiso.
Muxuu ahay, waxbarashadana maba laga qalin jibiyaba, marba meel bay ku geynaysaa, marba dalajay ku geynaysaa. Marka waxaan leeyahay ininkuna isdhihin waa qalin jibisaa fariisanine, dadaalkaas inaad sii 100 jibaartaan laga rabaa.
Udlubu lcilma min almahdi ila alluxdi, cilmiga in la dalbo waayo qofka intuu dharabta yahay.
Anigu waxay ila tahay maanta laftayga inaan qalin jibinahay, markay qofka wax soo bartay iyo qofka aan wax baran isku mid maaha.
Jikada kushiinka taqaaniin, saddex dhagaxaa taal: hal dhagax waalidka waay, hal dhagax ardayga waay, hal dhagaxne macalinka waay. Hal dhagax haddii laga qaada, ka waran safiida ma joogsani mise way dhacaysaa? Way dhacaysaa. Marka waxaa idin sheegaa waalidka, saddex dhagaxaa tiina is adkeeya.
Waxaa xaqiiqa ah maanta arday badan oo halkan fadhiso oo ka aflaxay dugsiga Ustaad Biitey iyo asxaabtiisa in ay halkan ka sheegeen inay wax badan badan ka barteen.
Arday walba oo halkaan fadhiya iyo waalid walba oo halkaan fadhiya, waxaan u sheegayaa in ilmahooda waxbarashada ay ku tarbiyeeyaan.
Waxaan maanta sharaf weyn noo ah inaan ka qayb galno xafladda loo sameynayo ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga macadka Somsal. Runtii dafcaddii afraad ayaa ka qalinjabinaysa. Waxaan goobjoog u ahaa afar xafladood uu sameeyey dugsiga Somsal.
Bitey ama sidaa u taqaana Cabdirasaaq Cumar Cabdulle, howsha uu haayo waa howl weyn oo adag, sababtoo ah wuxuu isku xil saaray.